Qaar ka mida dadka u ololeeya ilaalinta duurjoogta oo uu ka mid yahay saxafi Mahad Faarax Cabdilaahi ayaa ka hadlay kooxa dabargoyn iyo tahriibin ku haya xayawaanka harimacadka oo ciidanka xeebaha Somaliland muddooyinkii u dambeeyey qabqabanayeen. Xubnahan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu dalacsiiyo shakhsi kasta oo ka mid ah ciidanka gacanta ku soo dhigay dadka ka shaqaynayay dabargoynta xayawaanka. Waxaanay sidoo kale ka hadleen xeerka ay ku qaaday maxkamadda sare ee Somaliland kooxihii ay soo qabqabteen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo ay maxkamaddu xukuntay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxa weeye, marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka xeebaha iyo taliyayaashooda oo soo qabqabtay raggii deegaankeenna xaalufiyey ee duurjoogtii waddanka u raaciyey dalalka shisheeye. Arrintaasi waxaan leeyahay waa arrin qaran. Waxaana leeyahay ciidanka qaranka Ilaahay ka jasaa'isiiya arrinta aad samayseen. Waxaanay arrintaasi markhaati ka tahay ciidanka qaranka Somaliland cid ka muwaadinsan inaanay jirin. Waxaa kale oo aan madaxweynaha Somaliland ugu baaqayaa iyo xukuumadda kaleba in darajo la siiyo oo la dallacsiiyo askari kasta oo ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo soo qabta kooxaha dalkeena ugaarsiga ka wada, waayo arrintaasi waxay soo afjaraysaa kooxaha caadaystay inay xayawaanka deegaankeenna ku nool ugaarsadaan oo ay dalal shisheeye u dhoofiyaan. Waxaa kale oo aan golaha sharci dejinta Somaliland ugu baaqayaa in lagu noqdo xeerka lagu xukumayo kooxaha dalka ugaarsiga ka wada. Iminka waxaa jira rag hareemcad lagu soo qabtay oo maxkamadda Hargeysa xukuntay oo saddex saddex sano xadhiga lagu xukumay. Ninka ugaarsiga dalka ka sameeya ee xayawaanka hareemcadkaa dabar goynaya ee warshadaha waddanku leesheeya u dhoofinaya, waxaan leeyahay ugu yaraan 10 sano oo xadhigaha lagu xukumo oo aan saamax lahayn. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay wasaaradda deegaanka Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo shaqaalaheedaba, aad iyo aad ayaad u mahadsantihin oo idinku hambalyaynayaa in howlaha qaranka ee aad haysaan ee aad kula dagaalamaysaan kooxaha argagixisada ah ee xayawaanka waddanka dabargoynta ku haya. Waxaanan leeyahay xayawaankii lasoo qabqabtay ee ciidanka qaranku soo qabqabteen, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey, deegaankii laga soo qaaday sida maxkamaddu sheegtay haddii lagu celiyo, waxaan leeyahay xayawaankaa hareemacadkaa hooyadood way dhimatay.
La daryeelo. Waxaana leeyahay stop cruel of the wild animal and tame animal. Ha la joojiyo cadowtinimada lagula kacayo dabjoogta iyo duurjoogtaba.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga Ariel, Burco.